Dooxadii Cawsane wataas iyadoo khariban oo baabuurta boorka siigada ka duurinayso, wax loo dulqaadan karo maa, wallahi billahi.
Ciidamada maamulka Puntland ee gobolada Sanaag iyo Highland ayaa howlgal ay sameeyeen oo islamarkaana ka fuliyeen deegaano ka mid ah dhul daaqsimeedka gobolada Sanaag iyo Highland ee dhulka markaasi bannaanka ah oo ah dhul naq ah. Waxay ku fuliyeen howlgallo la xiriira xaalufka deegaanka koox ka geysanayay deegaanada miyiga dhuldaaqsimeedka, kuwaas oo sifo sharci darro ah ku jirayay cawska iyo dhuldaaqsimeedka deegaanadaasi ka jira, islamarkaana caws badan gawaari kaga googooyay dhul badan. Ayaa ciidamada ammaanka gobolada maamulka Puntland, ciidamada maamulka Puntland ee gobolada Sanaag iyo Highland ayaa howlo wada jir ah waxay ka fuliyeen deegaano ka mid ah goboladaasi dhuldaaqsimeedkooda miyiga, kadib markii kooxa reer guuraa ah ay halkaasi ka geysteen dhibaato la xiriirta dhinaca deegaanka. Dhibaatadaasi oo salka ku haysay cawska deegaanka oo lagu daadguraynayo gawaari islamarkaana loo dhoofinayo magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Ayaa arrintaasi waxaa ogaaday laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka oo u kuurgelayay xaaladda ilaalinta deegaanka, waxaana in ka badan 15 gaari laga celiyey kastamka cashuuraadka maamulka Puntland ay ku leedahay gobolka Sanaag ee deegaanka Cawsane iyo deegaano ku dhowdhow, kuwaasoo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada gobolka Sanaag uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliska ciidanka gobolka Sanaag. Waxaana dhammaan gawaaridaasi oo gaaraya ilaa 15 gaari la geeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ee maamulka Puntland. Sidoo kale ciidanka booliska gobolkaasi iyo weliba ciidamada maamulka gobolka Highland ayaa waxay howlgalladan ka fuliyeen goobaha cawska laga soo raray ee miyiga, iyadoo halkaasi ay la socdeen xubno ka mid ah golaha deegaanka gobolka Highland ee degmada Buraan iyo qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka. Ayaa waxay u kuurgaleen islamarkaasna ay indhahooda kusoo arkeen goobo ay ka socotay sharci darrada deegaanka oo lagu gubayay caws, oo ay ku gubeen caws, islamarkaasna ay kasoo qaadeen ama ay howlgalkan kusoo qabteen dad markaasi si sharci darra ah cawska iyo dhirta ugu xaalufinaya deegaankaasi, iyadoo xilligan magaalada Boosaaso ee xudunta gobolka Bari ee ganacsiga Puntland u ah ay ka socdaan howlo la xiriira dhinaca dhoofinta xoolaha. Tani ay qayb noqotay in gobolka Sanaag laga soo guro cawska oo xilligan si weyn deegaanada uga baxay, iyadoo gobolkaasi uu dhowaan kasoo doogay abaaro ba'an oo ka jiray. Ayaa tani waxay noqonaysaa tallaabo nasiib darra ah in dadka deegaanku ay xaalufiyaan nabaadkii iyo naqii Eebi kasoo saaray gobolada Sanaag iyo Highland deegaano ka mid ah dhulka dhuldaaqsimeedka ee miyiga, islamarkaasna in badan oo bulshada loo baahan yahay in laga faa'iidaysto meelna looga soo wada jeedsado. Xildhibaanada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi gaadhay oo ciidanka howlgalka ay si wada jir ah u fulinayeen ayaa waxay sheegeen inaanay u dulqaadan doonin tallaabooyinka noocan oo kale ah, iyadoo gobolka u baahan yahay in laga ilaaliyo guud ahaanba xaalufka, iyadoo horena ay ugu guuleysteen ciidamada gobolkaasi Highland joojinta dhuxusha iyo weliba xaalufka. Ayaa tani waxay noqonaysaa tallaabo cusub oo ugub ku ah deegaanka, iyadoo xilligan markii reer guuraagu ay deegaankan ka tageen ay jireen dhibaatooyin la xiriira dhinaca dhuxusha. Ayaa haddana tani mar kale waxay noqonaysaa mid lagu waxyeeleynayo deegaanka. 15-ka gaari ee la geeyay degmada Badhan iyo weliba howlgalka ciidanku ay ka fuliyeen deegaano ka mid ah gobolada Sanaag iyo Highland ee dhuldaaqsimeedka ayaa lagu sheegay inay jiraan shakhsiyaad caadaystay inay mar walba deegaanka dhibaato ka geystaan, hase ahaatee ay tallaabo ka qaadi doonaan. Si kastaba, howlahan deegaanka lagu xaalufinayo maalmaha soo socda la filayo in bulshada deegaanka iyo maamulka gobolkaasi oo kaashanaya ciidamada ammaanka ee Puntland ay kasoo saari doonaan awaamiir kama dambays ah.
Dhacda bartamaha Balli Busle iyo Qoyan ilaa Kooraan ilaa Jiingadda ilaa Mindhicir, meeshaas bartamaha ah waxaa nasiib darro ah maanta sida aad arkaysaan geedihii Ilaahay uu inoo soo saaray, raxmaddii Ilaahay inoo shubay kadib, iyadoo aan ognahay in abaar daran la soo maray, iyadoo aan ognahay in duunyada iyo dadkuba ay muddo soo tabcaansanaayeen oo la soo tabcaansanaayeen abaartii haleeshay, maanta kolkii raxmad la helay in dadkii xoolo dhaqatada ahaa ilaa kama ag foge inay sidan deegaanka u galaan, dureemadii oo baxaysa inay gunta ka xaabiyaan oo ay gudub ku jiraan. Hawshaas iyada ah maanta Ilaahay fadligii waxaa in waxa weeyaan maanta halka aan ku gubnay geeda gaaraya ilaa lowr iyo bar, dadkii jarayeyna lagu raad joogo, tixraacoodii la hayo, waxa weeyaan sharcigana la hor keeni doono oo gacan bira lagu qaban doono. Meesha ay joogaan iyo meesha ay ku dhumaalaysanayaan iyo meesha laga heli karana ilaa iminka lala socdo lana og yahay, aanna laga hari doonin. Waxaan rabnaa marka inaan halkan laba farriimood aan ka diro. Farriin waxaan u dirayaa dadka xoolo daaqsatada ah oo sidan ama ka raallida ama wax ka og ama dadkoodii ama wiilashoodii ay jarayaan. Waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada deegaanka. Haddaydin idinku aydin ilaashan, cid idiin ilaalinaysaa ma jirto. Keliya cidda aad aragtaan inay deegaanka dhib ku hayso, geedaha jarayso, geed weyn xoldayso oo mataqaanaa ay gubayso ama dhuxul ka shidayso.
Inaad laamaha amniga ama booliis.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.